Soomaaliya lasoo qoro waddanka ugu corruptionka badan, waxaan umadi jirnay cunsurnimo ta, laakiin 9kii bilooda xaqiijiya inay runta, yacni dadkii way caadeysteen. Haddana dadkaas corruptionkaas ku jiro, sometimes marka xafiiskoodii tago oon ku yidhaha hebel aaway, waxaa laigu yidhaha cimradu aaday ama xajku jira. Waxa aa ka xajinaysay ee waxa ka cimreysanaysay inay wax kuwa ay nadiifa yihiin oo xalaal yihiin soo lama rabo. Ilaahay ma la qayaani karaa in adeero. Markan ka hore waxaan la sheekaystay nin guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ahaa jiray, saaxiibkii oo ayuu warramay. Markaan sheekaystana waxaan ku yidhi, hebelow, meeqa boosaa leedahay? Ilahay waxaan ka rajaynaa saaxiibkii inuusan dee dhegeysta igagu xanaaqin.
Magac ma sheegayo.
Magac ma sheegayo. Ninkaas wuxuu ii sheegay 15,000 oo boos inuu leeyahay.
15 boos.
15,000 oo boos inuu leeyahay.
Ma 15 boos?
15,000 oo boos. Markaan wararka ku celiyo ugu celiyo, wuxuu ii sheegay Xamar dhinaciisan ilaa Afgoy u dhawaana xataa inuu dhulku leeyahay oo isku wada xiran.
Ma 15-aa ka wadaa mase 15?
10,000 oo boosi ugu yidhi. Ma aniga waxay ila noqotay wax mucjisaa.
Waa zaa'ide. Arma kuu faanaya se kaftan ahay?
Ma fahmin. Ninkaas markuu saas igu yiri, haddana wuxuu igu xijiyey inuu maxaa ku samaysaan ku yiri. Markaas igu yiri sanadkaas dada xajka ka geeya odayaal iyo saaxiibada iyo dad baana wada. Markaas waxaan ku yidhi, niyow, waxaan u malaynaa xajkii inuu ansixi lahaa haddii dadka Soomaaliyeed oo dhan nin kasta oo wax qaldan soo galeen, hadda maalin masaajidka tago uu yidhaa, culamo Allah, waxaan diyaar u ahay wixii qaldaan aan celiyo oo ummadda Soomaaliyeed u celiyo.
Sax.
Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed inaan u celiyo waxoodii aan rabi lahaa. Marka kulley waddankan maanta kuma murmayno corruptionaa jira iyo wax qaldanaa jira iyo ma jiraan, laakiin see uga gudubna inaan ka hadalno oo aana sanadka dambe ugu sii jirin waxaan qaldan.
Bal iska bilaabay, see looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa in dowladda kuwa ugu sarreeya koorsooyin loo furo, siminaaro la siiyo, culummadu ka hadasho, qodbada jimcada marka la tukanayo culummada ka hadasho. Ilaan waxa corruptionka la qaadanaya wixii dadka ka dhexeeya waa canshuurtii haddii la xado, alaabtii markii dibadaha alaabu kaamana income alaabtii canshuurta laga qaadi lahaa si qaldan loo qaato, dhowr qof oo tujaarto, faqrigu bato. Annaka Yurub dadka tujaarada iyo shirkadaha waaweyn oo income-ka badan canshuurtooda ku fara badan, sida kuwa faqriga wax looga siiyo lacagtooda oo ilmahooda wax u bartaan, si qaxootiga wax loo siiyo oo ilmahooda wax u bartaan, dalka u anfacaan. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay inaan caalamka wax ka baranno, Qaramada Midoobay in soo dowladda Soomaaliya inay ka codsato nabara sida corruptionka loola dagaalamo.